بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله.
Waxaa jira wadamada gaalada dukaamo iibiya qalabka elektroniga sida mobilada ama kombyuutarada. Haye, waxay wax ku iibiyaan laba qaybood oo kale ah. Haddii aad ka iibsanayso mobile qaaliya oo qiimihiisu yahay $700, haddii aad hal mar lacagta wada bixinayso, waxaa lagaa siinayaa $700, isla qiimahaas ma lagaa siinaya. Qiimihiisu waa 700. Haddaad mar wada bixinayso aan dayn lahayn, 700 ba maxaa lagaa siinaya. Haddii aad bishiiba bixinayso $10na, muddo 2 sano ah qiimihiisu waxa uu kugu noqonayaa 1400, oo muxuu ahaa 2 sanood, yani halkii aad 700 ku bixin lahayd maalinta koobaad ayuu $1400 kugu noqonaya. Waana heshiis aad la gelaysid dukaanka. Marka waxaan doonayaa, buu yidhi shiikha, in lay weydiiyo ribo ma ku jirtaa heshiiskan aad la gashay dukaanka? Se haddii heshiis uu yahay waxaad gashay oo aan laguu qarin, miyay soo gelaysaa ribo?
Masaladaasi waxay tahay baycu taqsiid baa la yidhaahdaa, in waxa weeye waxa inagu u naqaano haftada aynu u naqaano. Waxaana asala waxyaabaha bayca ama kala iibsiga la yidhahdo, waxaa asal u ah ama qaacida u ah inay bannaan tahay. Ilahay waxa uu yihi: wa axala allahu lbayc, bayca Ilaahay waa baneey oo waa xalaaleeyey. Walidalik daliil diidaya haddii aan la helin qaababka wax loo kala iibsado, daliil diidaya haddii la waayo, asalku waxa weeye inuu bannaan yahay. Masaladanna daliil ku cad oo diidaya lama hayo. Walidalika waxaan leenahay qofka muslimka ah way bannaan tahay shay inuu iibiyo oo waxa weeye lacagtiisa uu muddo suga, way bannaan tahay biijmaaci ahlilcilm. Culimadu siday isugu waafaqsan yihiin waa mid bannaan, oo waynu ogsoonnahay inaad waxa weeye dukaan alaab ka iibsato oo aad ku tidhaahdo alaabta isii, hadhow baan kaashka kuu keenay, ama usbuuc kabacdi baan kuu keenay, ama 20 cisho kabacdi baan kuu keenaya. Waa masale laysku waafaqsan yahay oo bannaan wey. Ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuh, ayuu Ilahay yidhi. Taasay soo gudagelaysa. Haddii ninkii uu muddo kuu gooyo oo kuu cayimo oo uu yidhaahdo 2 bilood baad deyntaa ku bixinaysa, qiimihii shaygaa la siinayeyna ee qofka kaashka bixinaya qiimo ka badan, maadaama aad muddo kala maqnaanayso, si hafta ah oo googoosana aad u bixinayso, lacagtii haddii uu ziyaadiyo oo uu kugu badiyo, ta noocaasa riba soo geli mayso. Culimaduna waa baneeyeen. Waxyaabaha loo daliishadayna waxaa ka mid ah xadiidkii waxa weeye Caaisha, qisadii gabadha Bariiro la yidhaahdo ee waxa weeye dadka addoommada u ahayd waxay kula heshiisay, sida ay Caaisha u sheegtay radia allahu tacaala canha, waxay tidhi: inii katabtu calaa ahlii bitisci awaaqin fii kulli caamin uqiya. Ehelkayga waxaan kula heshiiyey inay i xoreeyaan oo 9 wiqiyadood oo waxa weeye lacaga aan u keeno, sagaalkaa wiqiyadoodna sanad sanad aan u bixiyo, sanad sanad aan u bixiyo, oo bimacnaa sanad walba wiqiyad aan u keeno, sanad walba wiqiyad aan u keeno. Culimmadu halkaas waxay ka faa'iidaysteen qofku inuu waxa weeye shayga uu qofka ka iibinayo inuu yidhaahdo intaasoo bilood ku bixi, bil walbana intaa keen, waxa weeye inay u bannaan tahay. Lacagta uu kaga iibinaya lacagtii kaashka inay kaga duwanaatana, ta noocaasa waa heshiis labada qof ay gelayaan, wax saamayna ma laha. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen waxa shardiya in muddadii la og yahay, waxa weeye lacagtuna ay cayiman tahay oo lacag cayiman lagu heshiiyo. Taa haddii lagu heshiiyo waa bannaan tahay, asalka baycana waa soo gudagelaysaa, way bannaan tahay, wallahu.
Waay sheekh, haddaan kugu celiyo micnihii yani $700, yani waxa weye masalan heshiis wuxuu la galay imika 700, hadduu cash bixinayo 700, laakiin hadduu muxuu ahaye haftoo bixinayo waxay ku gaadhaysaa 1400, lacag badan bay ku noqonaysaa. Marka miyay bannaan tahay saas? Saas bannaan tahay marka?
Isagu sidaa uma wado. Dabcan.
Isagu wuxuu leeyahay haddaan imika 700 siiyo dukaanka, wuxuu iga qaadaya 700, laakiin haddii aan muxuu ahaye marba in yar bixinayo ay deynba gashaba, lacagtu way badanaysaa.
Way badanaysaa.
Ha, saas ku wada.
Waan fahmay. Culimadu waxay leeyihiin haddii ta aan la ogolayni waa qofku inuu shaygii iibsado isagoo aan kala caddayn, yacni intuu mobilkii qaato uu isticmaalo oo uu iska haysto oo caqdigii sidaa lagu dhammeeyo iyadoo aan la kala ogeyn, ma tii kaashka ahayd ee 700 ahaydba mise waa tii haftada ahayd ee 1400 ahayd.
Waa garta.
Ta.
Noocaas inuu caqdigu sidaa ku guntamo iyadoo aan la kala ogeyn mid bannaan ma aha, ma banaana. Waayo waxaa imanaya dhibaata ka imanaysa, khilaaf baa ka imanaya, jahaalana ku sugan. Oo ninkii ma wuxuu kaa sugaya 1400 muddada intaa leeg, mise 700 oo kaashuu kaa sugayay? Isticmaalkanaad isticmaalayso, masaa'il badan baa ku dhismaya, baycina waxay noqonaysaa inaanu guntamin. Xaalka noocaasi ma banaana. Laakiin anigu su-aasha saan ninka u fahmay waxa weeye, inta aan iibka la gelin ayuu ninku og yahay dukaankan haddaad mobilka cash kaga iibsanayso.
Ka hor.
Ha, cash haddaad u keento 700 buu kaa siinaya. Haddaad nidaamkan kale aad ku iibsanaysana wuxuu kaaga iibinaya qiimaha intaan leh. Kadibna heshiiskii labada mid baad ku gelaysaa, soo ma?
Labada mid ha.
Labada mid kii aad ku gashaaba waa banaantay. Haddaad kaa haftada aad ku gashana way kuu banaan tahay, kan kale haddii aad ku gashana way banaan tahay. Laakiin niyadan hore ee laysi sii ogya waxba ku dhismi mayso.
Marka wax riba
Waxba ku riba kuma sugna, wallahu aclam.
Maasha Allah. Yurub oo dhan muxuu ahaa iyo galbeedkaasi waxay ku sugan yihiin saasa wax muxuu ahaa dayta iyo lacagta jaban baa lagu sii iibsadaa, kadibna mudday ku qaadataa inay bixiyaan. Marka riba maaha, waana u bushaaray tahay sida uu shiikhu uu.